Maxkamad Talyaani ah ayaa kooxda kubadda cagta Juventus ku amartay inay Cristiano Ronaldo siiso lacag dhan 8.3 milyan oo geniga sterliinka ah oo u dhiganta 10 milyan oo yuuro oo uu mushaar ahaan ugu lahaa kooxdaas. Ronaldo oo 39 sano jir ah ayaa ogolaaday in mushaarkiisa dib loogu dhigo markii kubadda cagta Talyaaniga uu saameeyey caabuqii coronavirus kal ciyaareedkii 2020-2021. Xidiga xulka qaranka Portugal ayaa sheegay inuu ku leeyahay kooxdiisii hore mushaar gaaraya 17 milyan oo geniga sterliinka ah. Maxkamadda isboortiga Talyaaniga ayaa sheegtay inay qasab tahay in kooxda marwada duqda ah lagu neynaasay ee Juventus ay bixiso lacagta uu ku leeyahay ciyaaryahankan la yidhaahda CR7 marka laga gooyo canshuuraadka iyo waxyaabaha lamidka ah. Cristiano Ronaldo ayaa saddex xilli ciyaareed ku qaatay dalka Talyaaniga, isagoo kooxda Juventus u ciyaaray intii u dhexaysay 2018 ilaa 2021, waxaana uu kula guulaystay laba horyaalka Serie A-da ah. Markii uu ka tegay Juve, waxa uu dib ugu laabtay kooxdiisii hore ee Manchester United oo uu la joogay keliya 16 bilood kahor inta uusan u wareegin kooxda ka dhisan dalka Sacuudiga ee Al Nasar oo uu hadda ka tirsan yahay. Laacibka shanta goor ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaa majalada Forbes u magacowday xidiga isboortiga ee lacagta ugu badan shaqaystay sanadkii hore ee 2023, isagoo shaqadiisa ku helay adduun dhan 109 milyan oo geniga starliinka ah.